Majabaata sida loo soo bahdil ma aragteen? Yaa futada laad laga soo geliye kulaha Moroccan girls baa u socda intaa futada.
Waxaan u baaqi lahay ragga guurka ku wareeray iyo kuwa guurdoonka ah inay Marocco iska xadiriyaan.
Laba aynigood iska eegtayo iska aamina.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa adinkoo caafimaad qaba maalinteeda ta muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horeyn updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay 200 aa ku dhowna. Come on guys. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga ah wax la qarqariya ma aqaan. Haddii aan nahna FC Faaraxyaasha, tacsiya noo taala maanta. Waxaa lasoo xaqiijiyey in raggii Morocco u dhoofay in qaar ka mida la jir dilay, qaarna xabsi la dhigay. Waxaa ugu dambeeyay wiilka dhalinyarada oo la sheegay in la jir dilo, isla markaasina xabsi la dhigay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo ku maadsanayo raggii halkaasi aaday, gabadhan oo leh sida Faaraxyaasha loo bahdila ma aragteen Soomaaliya?
Faarax Majabaata sida loo soo bahdil ma aragteen?
Xaaladda masalana koley haddii dad bili-aadana meel degan aa u tagtid, dad fiicanna waa jiraan, dad xunna waa jiraan. Raggii meesha tegay qaarna dumar bay heleen, waa guursadeen, qaarna khasaari la kulmeen. Oo wiilkii u dambeeyey ee gabar guursada Marocaan, wiilkana u dambeeyey oo saacado ka hor aqal galay. Waxaa la deg deg magaalada Casablanca ee dalka Morocco waxaa caawa xabsiga la dhigay nin lagu magacaabo Cabdicasiis Bulaale oo Soomaali, islamarkaana 17 biri ka hor halkaasi kula aqal galay gabar u dhalatay dalka Morocco. Xogta aan helayno ee xirista ninkani ayaa lii sheegay kadib markii murmeen xaaskiisa ee ka dalbatay furiin iyo inuu siiyo lacagtii meherka, waxayna usoo kaxaysay rag walaalaheed ku jiraan, waxayna u geysteen jirdil iyo garaacis. Ugu dambeyn xabsi ayay u dhaadhiceen. Cabdicasiis Bulaale ayaa caawa xabsi u hoyanayo, ayadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliya halkaasi guur u aaday caawa xabsi soo food saartay, cabsi soo food saartay. Waxaa lii sheegay in dhacdo lamid ah midaan 2 bilood ka hor ku dhacday nin kale oo kamid ah Soomaalida reer UK. Bismillaahi raxmaan raxiim. Faaraxyaashow, Faaraxyaashow, si camale maanta waa jabne. Jabka inaad soo gudbiyey ma rabin, laakiin waa ku qasbanaa. Halkan cadaalada u fadhiya. Jabkii Xaliim ku dhacna waa sheegaya, jabkii ku dhaco Faaraxna waa sheegaya. Gabdhahan oo gabdha Morocana waxay leeyihiin wiil gabo garaad, waxay heestii qaadayaan. Yacni markii xaqiiqada laga hadlo, gabdhaha Marokaanka qaar baa jecel ragga Soomaalida, qaar tuugana waa jiraan. Wiilkaa la dilay marka xabsiga la dhigay, la dhacay, waxa uu la kulmay kuwo gun ah oo ah kuwa ugu liito, kuwaasoo la kulmay. Marka wiilkaasi waa Faaraxe, balaa u tacsiyeeno. Gabadhan oo ku mahadsanayso raggaasi ayaa waxay leedahay sida Faarax Majabaasto loo soo bahdila ma aragteen?
Gabdhaha Faarax Majabaata sida loo soo bahdil ma aragteen? Yaa futada laad laga soo geliye kulaha Moroccan girls baa u socda intaa futada laad laga soo geliye baa lagu yiri horta ada luuqadaba. Wallahi bilaa ila daawada videogan dhammaadkiisan kugu tusay. Hadduu kan iga go-ana kan kala kugu tusaya, ila daawo. Intaa futada laad laga soo geliye baa horta ada luuqadee taqaanaa? Carabiga marka hore iska soo dhis baa lagu yiri, ilaa anaga carabi baa ku hadalna, Ingiriis kuma hadalnay. Waa ta koowaad. Tan labaad waxaa lagu yiri adiga sidaa physically Ilaahay uu kuu suubiyeyba eeg baa lagu yiri. Bidaarti baa intaas kula eg baa lagu yiri. Haddaadan bidaar haysanina foreheadki baa bidaar ka siibeen baa lagu yiri. Uuskii baa halkaas soo dhan baa lagu yiri. Majahaagii baa fiile ah baa lagu yiri. Afkaagii baa qalaloo fisiliin xitaa sida loo marsado mataqaanid baa lagu yiri. Gebigaaga sida laysku turkeeyo mataqaanid baa lagu yiri. Turkada rag iyo dumar way ka siman yihiin, ma fahamtay? In Allaha jamiilun yuxibba aljamaal baa la dhahay. Soo waxaa garateen maan waxaan ku dhahay wejigaagii baa sagaal nuuc kale ah oo xitaa mataqaanid sida fisiliin iyo wax yaroo muratab ah loo marsado kow dheh. Marka hadduu physicalligaaga saas yahay, noloshaada gudahana waa isla garaneena. Majabaastoy Xaliim kuusay baa ku anfacaysa, cid kaloo ku qaban kartaa way raatay ma jirto. Gurigaaga markaa soo gashid romantic matid. Waxaa ku dhahay naxariis ah dumarka u haysad malahan. Adoo ordaya iska soo galaysaa, macawiis uraysaa, intaa isku taagtid baa waxaa la yidhi geeskaasuu sariirta fariisanayaa baa la dhahay, telefoon buu ku mashquulsanaya kowdhe. Marka taasina aniga waxaabay waa lii soo sheegay, war iyo wacal uma hayo kowdhe. Waa meelahaasaan kasoo qashay naagihii nimankas qaba. Marka taas laga soo tago, wallahi bilaa futadaalaada laga soo geliyo naag waxaan ku dhahay Marocana waxay rabtaa nin sideeda camal oo waxa weeye u qurux badan. Ilma haddaad tiyaa ilma adoo fool xuno madow badan, naag cadaan ilmo madow baa ka dhalaysaaba. Dee ilmo madow maxay ku falayaan? Soo kuwa Carabta dadka cunsuriya maxay ku cunsuriyaan? Dee madowgay kugu cunsuriyayaan dadka. Haye, ilmahaaga madow ha noqda ma yeelaan? Beenaa isku sheegta, lacag baan heebaysa, lacagtaadina maanta ila qosla. Futada intaa laad laga soo geliyo, walaa video waa kuu daaraya baa waxaa lagu yiri physicalligaaga yaa nama cajabinin kowdhe. Taas marka laga soo tago.
Aniga waxaa u malaynayaba lacagtan lala ordaya in lagu doonanayo dad gabdho yaryar oo gurigooda joogo, hooyadooda aabood laga doonanayo. Waa gabdho dhintay oo guryo, maxaan ku dhahay, rag soo keenayaan oo rag kale ku siinayaan. Kowdha marka haddaaba gabdho oo rag hayaan oo niman kusoo siinayaan, kuwa truck stopka taagan oo waxbay kala kiciyaan la dhahayo, maa iska xariisatid? Gabdhaha meherkoodu raqiiska yahay Tunis baa laga helaa. Dadka Duxaa iyo ku xirnaa iyo Max way garanayaan, maalmo hore ka sheekeyn jireen. Meherkooda baa raqiis ah, kowdhe. Meherkooda xitaa meher ma dhiibaan ba, meher xitaa lagama dhiibo, laakiin waxaa lagu daraa dad la garanayo ee isgaranayaan ya. Laakiin mid xun waa anoo maanta liigu yiri mid dhagax ah baa ku guursanaya suuso, maxaa ii sabirmaya? Ilaah baa igu kugu dhaari, maxaa ii sabirmaya? Mid sambuuqo weyn oo waxaan ku indho gadgaduudan oo faruuro waaweyn oo faruurtiisa la moodo, maxaan ku dhaha, futada soo iima sabirmaya.
Wallahi Xaliimada ciilay noo qabtay. Xaliimada waa nagu tuma tabee, waxay noqotay doqon jaanis hele. Xaliimo, ragga waa jabaa, laakiin saam laisku maadsado. Waa jabnay, Faaraxa nagala dila maanta, lagala dhacay, xabsi la dhigay. Inaad saan ugu maadsatid maaha, laakiin odhaad Faarax lagu majabaasto sida loo soo bahdila ma aragteen. Waxay la daawatiin qodobka ugu dambeeyo intaa ka bixi, laakiin wiilkan ayaa ugu dambeeyay waxa arooso gabar Maroko ah.
Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane.
Wallahi xaqraad ma fiicna, maasha Allah. Xariifkan xabadoo shidan waa helay, kuwana waa lacwasaadiisha, kuwana waa u toostay. Waxay la daawatiin reer Muqdisho oo wareysi lala yeeshtay oo la dhahay sidee u aragtiin guurka gabdhaha Morocco? Si cajiib ugu jawaabeen. Qaar baa soo dhaweeyey, qaarna waxay dhaheen waa xaaraan gabar Soomaaliyeed oo joogto in gabar Moroccan ah in la guursado.
Waa niyo, waa maqlaya arrinkaasi guurka Marookaanka hadda soo kordhay la aadayo. Runtii waa arrin aad u wanaagsan oo wiilasha Soomaaliyeed ay sameeyeen, waayo gabdhaha Marookaanka runtii tilmaamo wanaagsan ay leeyihiin ayaa lagu raacay iyo dooq wanaagsan ayaa lagu raacay. Runtii Morocco horta waa dal Carbeed oo waa waddan Carbeed oo Muslim ah oo Sunni ah. Marka guurkoodana waa raqiis, gabdhahoodana waa gabdho wanaagsan oo Ilaahay dabeecad iyo qurux siiyo oo dhaqmayo. Hadda runtii, maasha Allah, waxaa arkaysaa bulshada Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed maanta guurkooda qaali u noqday. Guur hadda laga bixi kara maaha. Oo haddana saasay asagoo qaali, haddana waxaa waaye waxaa soo batay baryaan furiinkaa soo batay, oo taas oo waxaa u sababay problem xagga bulshada, qoysaska isku dhaca soo batay. Runtii waxaan u baaqi lahay ragga guurka ku wareeray iyo kuwa guurdoonka ah inay Marooka iska xadiriyaan, gaar ahaan caasimadda Rabaad inay tagaan, tigid jirtaan, oo meesha waxaa lagu sheegay kheyr iyo baraka lagu sheegay, gabdho oo raaliyooyin oo cadcad oo qurux badan lagu sheegay. Aan nafteyda wax ka mid dadka baxaya oo tigidka u gaana ka mid ahay. Runtii waana rajaynayaa insha Allah inaan gaaro oo aan issoo qoro oo Ilaahay meesha waxay gabar barakaysan oo guur barakaysan iga ku rajoobana insha Allah. Saasaan dhihi lahay. Baaqigana waxaa waaye in meesha oo bal lasoo fiiriyo oo insha Allah rag qaar hadda oo jira waa jiraan oo ku guulaysteen. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa waa arrin aad u fiican, maasha Allah. Moroccan anigu waa dal aan taageersanaha waaye, World Cupkan waan taageersanaa, inay qaadana waa rabay insha Allah. Waa dal aad maasha Allah oo cilaaqaad fiican aan leenaha, maasha Allah.
Uu beec jaban uu ku jiray Morocco. Marka annagoo markii hore gabdhaha Soomaaliyeed dhib ku qabnay, ayuutan ku jiraaye, guriga habarteeyan jiraaye, tacsiya u socdaaye, meherkoodana hadda ay nooga dhigeen 100 garaam oo isku wadadayda. Meherkaada waa imisa? 100 garaam ay wada leeyihin. War Ilaaha noo gargaaray, Ilaahana noo soo dhoweeyey, alxamdu alshukru. Meeshaas ha laga faa'iidaysta, hana laga naqaysta, meesha hana la aada. Dhib baan ku qabnaa gabdhihii Soomaaliya, ayuuti iyo qaraaba salaana qaata ugu taagneen. Magaaladan waa aragti wax yaalo dhanba, dhowr beriya inta laisku qaba alaabta dib loo soo celiyaa. Aroosaan ku galay, waan furay layaris. Marka waxaan dhihi laheen nimankaas Marookaanka, gabdhahaas Marookaanka ninkaa yaqaaniin, qaraaba salaan ma aadaan, meel ma aadaan, ninkooday ku daba sujuudaan. Gabdhaheenna Soomaali dadka nafta u keenay hadda ha isku tashtaana. Meherkan oo 100 garaama gabar walbana la weydiiye, meherkaada waa imisa? 100 garaam ay leedahay. Hadda ha isku tashtaana, Ilaah dad kale meel kula meel kalena waan ka sugaynaa insha Allah, Carabta dhexdeeda insha Allah.
Kolley niyow dee aniga waxaa ila qurux badan ajaanib gabdhahooda in la guursado, inkastay Muslim yihiin. Niyow dee anugu ma soo dhoweynaya, gabdhaheennaa wax dhaama malaan odhan lahaa. Marka waxa weeye gabdhaheenna waxa weeye aan isku dhaqanka nahay, aan meel ka wada dhalalnay, aan is afgaranayno, in la guursaduunbaa aniga ila qurux badan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta u anqataagaysa Marokiyaanka, waxa weeye dee waa sax, horta waa dad muslin ah, laakiinse waxa weeye dhaqan ahaan waxa weeye dee isma fahmayno, luqad ahaanna isma fahmayno. Marka anugu waxaan leeyahay waar gabdhaheennaa ku iimaansada oo gabdhaheennaa ma garanaysaa waxa weeye inaad iska guursataan ood gabdhaheennaa ku ekaataan baa aniga ila qurux badan baan leeyahay. Waayo gabdhaheennu Waxa weeye Soomaali marka adduunyada kolka la eego, annagu dhul badan baan soo maray. Aniga ninkan kula hadlaya qurbo badan baan soo maray. Gabdhaheennu xagga nadaafadda iyo xagga dhaqanka wax ka wanaagsani ma jiro. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta Soomaaliyeed, waar gabdhihiinna iimaansada ayaan leeyahay, oo meelaha kaleed u haqataagaysaan iyo dumarka kale ajanabigeed u haqataagaysaan, ama muslina ahaadaan amase gaala ahaadaan, anigu ma soo dhowaynayo. Waxa weeye arrin wanaagsanna maaha oo dhaqankeenna suuban ee Soomaaliyeed ku wanaagsan maaha. Ee gabdhihiinna iimaansada oo guursada ayaan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, inta badan waxa weeye Jamaykaanka ayay raacaan, oo qof aanan magaranaysa isku diinba ahayn bay raacaan oo yidhahdaan waa wax wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunyada joogana waxaan leeyahay, sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dhaqanka Soomaaliyeed ilaaliya oo raggiinna inaguna ku ekaadaan leeyahay.
Nimanka Soomaaliyeed waxaa waaye ninka shiid le bax, ma fahante? Kuwa baxa dhan waxaa waaye shiid iyo kuwa biriq ma fahante? Ani waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay sugaan ninkii Ilaahay wax siiya soo haraay. Kuwii shiidka markay baxaan, ninkii Ilaahay wax siiya soo haraay, ma fahante? Iyo waxaa soo haray in yaroo ani aa ka mid ahay dee. Intaasna maxaa leeyahay, aa iskaalmeysano. Laakiin nin Soomaaliyeed maamooyinka hadda waddoonka iska wareegaya nimanaa soo dayac, ma fahante? Hooyo waxaa waaye way ka dareen badan tahay. Ani waxaa is leeyahay gabar Soomaaliyeed waxaa waaye gabdhaha dunida ugu qaalisa waa, ma fahante? Keliya waxay ka cararaya waxay tahay lacag lagu qaaliyey iyo waxaas. Gabdhaha Soomaaliyeed laabtooda waxaa waaye aa ka qaalisan lacag iyo waxaas, ma fahante? Dunida ayaga ugu qaalisan. Aniga waxaa is leeyahay nimanka Soomaaliyeed wixii shiida waa baxay, waa sugayna, anaga isku soo hareeno, anaga aan iskaalmeysano. Laakiin hadhowta markay baxaan anuu bedelina, macnaha na soo dhaweeye, aan iskaalmeysano. Wixii shiida ha baxo, anaga waa soo dhaweynana. Inta Ilaahay wax siiyey waxaa soo haraysa in Ilaahay iskaga qanacsano. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wadanaa adduunka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa adduunka hantida keliya haysana waa gabdhaha Soomaaliyeed. Way ka naxariis badan yihiin. Waxaa waaye nin Soomaaliyeed guriga iska jiifaa shiid waa, ma fahante? 80% homeless waa, xaafadahay wada jijiifaan. Maamooyinaa shaqeeyo, gabdhaha shaqeeyo oo wareego. Nin hadda laami inuu xaaqa rabo mala, ma fahante? Nin laami inuu xaaqa rabo ma jiro. Laakiin maalin subax kasta waxaa arkaysaa maamo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo waddooyinka xaaqaysa. Waxay u xaaqaysa wax kale maan, ilmaha ka dayacan.
Niyow, khaasatan ani xataa niyow arrinkaas niyow waa wataa niyow arrinkaas. Ani ahaanteyda dadka arrinkaas taageersanaa ku jiraa. Ani ahaanteyda marka ani aan iska hadlo maaragtay, haddeertan waxaaba aniga waxaaba dadka oo tikidadii waxaas raadinayaaba ka mid ahayba aniga. Marka Ilaahay ii fududeeya saaxiib, waa socdaa aniga meeshaas iyo Morocco. Morocco naag Faarax igu wacays ma rabin niyo, naag isoo dhaweynaysaa rabaa, ma fahad? Waana socdaa niyo dhinacaasi Morocco. Dhaheena Soomaaliya hilib geela cunaan niyo, waa stress badan yihiin saaxiib, stress socdo waay. Habeenkii adoo shaqa ka imaadee waxaa waay galaas kula dhacee iyo saxan iyo balaayo. Dad meel xagga waa lagu soo dhaweynaya, iskisaamaha lagaa bixinaa, labada daana lagaa shuminaa, iyo inta isku mid maaha niyo, romantic miran waa dadkaas. Lacagtina haddana waaba la soo jebiyey, 2000 alla, ma fahant? Marka waa soconaa saaxib niyo, ad haddaa iraacisid gooni waay. Kolley aniga iyo saaxiibkeyga waxaa isku aadsanoynaa, Ilaah noo fududeeyo. Xaggaasaa u soconaa marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra'yigay ani waxaan ka qabaa qofka waxaa dalkaas uga baxay haddiiba guur leebi yihiin oo lacagtiis lacagtii yar darteeda le inuu uga baxaayo xagga laga yaabaa. Soomaalida guurkii waa qaaleeyeen, inuu guurka raqiisiyaan si gabdhaha Soomaaliyeed u guursadaan. Ra'yi ahaan aan waa intaasaan ka qabaa. Gabdhihii ayaantan waxaa maqlay social mediaha qabsaday gabdho ay dhahayeen 200 garaam oo dahabka meherkeyla lagu dhigaa. Waxaas qof walba ma aboodo. Waxa qofka ku guursan karo, qofka lacagta yar qabo ku guursan kara inuu guurka lagu dhigaa. Ra'yi ahaantay saasaan ka qabaa, gabdhaha Soomaaliyeed guurka ay raqiisiyaan. Laakiin haddiiba ayaga aan raqiisinin, waddanka ayaga u baxeen oo wiilasha Soomaaliyeed u baxeen waddan muslim ah, waa guursan karaana aaminsana aniga. Saas ay la tahay aniga.
Sax waay. Gabadha kolley qof walba horta ra'yiga uu leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa waaye 90% horta waxay ay ka ararayaan saana aaminsanahay. Gabdhaha horta waa waxay marka mustaqbal laga raadiyo mase ay ka raadiyaan dhalinyarada lacag fara badan iyo dhaqaalo fara badan ay ku xigeynayaan. Number 1. Numberka labaad waxa waaye, ii sheeg, gabdhaha oo Afrikaana oo mise oo Arab ah, Afrikaan iyo Arab waaye. Dadka Arabna waa yihiin, Afrikaan waa yihiin. Thani shay, haddii ay la dhahay $1000 waaye, dhalinyaradii gabdhihii Soomaaliyeed oo ay walaalahooda ahaayeen waalidkood mise ayaga haddii ay ku xijeynayaan lacag $10,000 mise $20,000 mise $30,000 mise meesha ugu yartahay 7,000 iyo 10,000 intay u dhexayso, Ninkan gabar oo cad inuu helo lacag $1000 kale uu ku guursado, jaanisa u arka inuu aado, waa ku raacsana. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday soo dhowaanayaan marka ay ogaadaan wiilashu waxay u ararayaan mase meesha ay u aadayaan.
Waa arrin aniga aad iila yaabiyey, laakiin wax walba waxaa ka door bidan in annagana aan gabdhaha iyaga taariikhda leh in maamulka gobernatibada inay u sameeyaan meel instituto university ah, dhaqaalaha dalkan ay ku bixiyaan intaasoo milyan oo abar ay ka soo baxaan 1,500,000 oo gabdhaha oo qiimaha gratuit asxaan loogu sameeyey. Waxaa marka qiimo jabi lahaa kuwa ku dhawaaqay, kuwaana ka qiimo badnaa. Kuwan waxay ku dalan yihiin maamulkooda ayaana u samaynayn dhallinyarada iyo gabdhaha meel weyn ay ku noolaadaan oo noloshooda ay ku efiyaan iyo quraxdooda ay kala soo baxaan. Haa, guurka Marokaanka waxa weeyaan waa wax ayaga dhibaato ku yimid. Waxay u yidhaahdeen 2000 keliya ha la bixiyo, ma garan kara aniga. Laakiin gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha Marokaanka ka qurux badan, ka fiican, ka taariikh badan, laakiin waxay ka dilan yihiin maamulka gobernatiibada ayagaana dhallinyarada iyo gabdhaha soo saareen. Haddii dhallinyarada iyo gabdhaha Soomaaliya la soo saaro, adduunka caalamka ayagaa loo imaan lahaa. Guul weyn. Waxaan idinku mahad celinayaa nimankiina dhallinyarada, waa dhallinyaro casriya oo soo baxaatiin si fiican. Idinka ruuxiina taariikh fiican baa ka soo baxdeen, dad badan baa idin kacdoon idin sameeyey. Aad baan ugu taaniyeynayaa kuwa idin dhintay iyo kuwa hadda idin garab taagan.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.